Gabadha hala dhiirigeliyo. Gabadha inay gabar tahay waxay ku xiran tahay sida ay dadaalka loogu jiro in siyaasadda Lafta Gareen la fashaliyo, sida ay u difaacdo ay ku xiran tahay natiijadeedii. Samsam annaga hadda guulna ma siin karno, guuldarana ma siin karno, laakiin waxaan guul siin karnaa saanqaadka dabadiisa bay guusha jirtaa. Marka aabaheeda inay runta u sheegto, runtii qiso waxaa jirto oo nin tusaale yar aan soo qaato. Gabar baa nin la bahday. Markay nin la bahday, akhyaartii iyo aabaheedii iyo ninkii baa meel isugu yimid. Marka gar baa la kala galay. Gabadhii waxay tiri, "Ani ninkaygaan raaca." Marka aabaheeda wuxuu yidhi, "Dharkaaga, dharkayga ii fur," buu dhahay. "Dharka anaa iskale, ninka kuma gadine." Dharkii intay u furtay baa ninkeeda gadaal ka martay, ninkeeda gadaashiisa ay istaagtay, dharkina way u tuurtay. Marka waa taariikh. Marka waxaan dhihi lahaa maanta waxay taagan tahay sharafka Mayland, sharafka bulshada, sharafka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo gabdhaha adi aad dhashayba. Marka Ilaaha badbaadin kara ka sokow, meeshan dastuur baa dowlad lagu yahay. Xeer hoosaad ama heer dhaqameed iyo dowladnimo isma qaabilaan. Marka Xasan waa maryo ku dhig. Marka arrinka aabaheeni waxaan dhihi lahaa runta ha loo sheego, madaxna ha loo salaaxo, qur'aankana ilaa uu ku hurdo ha lagu akriyo. Maahine waa la saari keli maa, maya, ha lagu akriyo ilaa uu ku hurdo. Markuu soo kacaya isagoo fiyo uu soo kacaya. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabay inaan ku daro dhalinyarada wax baratay oo waddanka dibaddiisa joogta ayaa waxaan aad uga codsan lahaa inay diiwaangeliyaan maalintii soo bilaabatay gafafka loo geystay qowmiyadan Mayland meel kasta ay joogaan, gafafka loo geystay, idda geysatay, taariikhdii ahayd, intay ku koobnaayeen, qabiilkay kala ahaayeen iyo mas-uuliyadda ay dowladnimada ay u haayaan ama oday dhaqameednimada mas-uuliyadda ay u haayaan intooda intay diiwaangeliyaan. Waxaan rabnaa markay dibadda soo aadaan dowlad al dowladda ay u tagaan inaan ku da'weyno Xasan dowladdiisii in loo diiwaangeliyo, wasiiradiisii inay dadka aayaan, dadka unsuriyeeyaan, asagana uu raali ka yahay. Asaga naftiisa hadduu uu imaado dowlad al dowladda u tago, dhibka uu shacabkiisa uu ku hayo oo adeen ah, odna la hayo, qoraalna ay tahay in lagu daba wadaan rabnaa. Xasan meeshuu tagaba aan ku daba wadno habiyoo dhan. Inta wanaagga jecel kuma darayno, laakiin inta xumaanta samaysay xumaantooda recording aan oogu dhigno, meesha ay tagaan dembigoodu waay. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu dababado. Marka dhalinyaradan la hadla oo wax baratay oo dibadda joogta, kuwa waddanka joogaana macluumaadka hanoo soo gudbiyaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baan idin salaamay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Jugjug meeshaada joog. Cawada waxaad moodaa, ma arkayse, dal iyo dibad inay faystayn karaan dadka reer Mayland. Qaaqlayaashii u dhashay beesha Hawiye, kuwooda xaqdarada taageeraya, kuwa xaqa taageeraa jira, kuwooda xaqdarada taageeraya dhaag b ma dhihi karaan. Finita la musica. 30 sano beentii iyo brobagandadii soo socotay waxaa soo afjaray qowmiyadda Mayland. Ma hadli karaan. Baraha waa ciidamo laga dejiyey, Lafta Gareena Xamar la keenayaa, waa laga tiidhanayaa, sidaasaa la yeelayaa. Samsamaa ku xaartay, Samsam ayaa ka cadkaatay waxaasoo dhan. Iyo annaga hal gabaraan u dirnay bas, finita la musica, gabadhaa geesiyadda ah. Hadda ma fahmaysaa? Tabar ay haayaan male inay annaga isku keen dilaan ma ahni bas. Ha kuwa Raxweyna soo qabo, idaacadda soo fariisi, ka hadashii, sidaa yeel. Tabartoodu waa intaas, laakiin waa soo afjarnay annagana, macnihi guntigaan dhiisha isaga dhignay. Hawiye caawa inta taageersan xaqdarrada waa u geeri, geeri weeye. Ma noola, ma hadli karaan. Digil Mirifle wuu guulaystay Ilaahay idamkiisi. Finito la musica. Dulmi isbaaro way soo yaryaraatay. Cabdullaahi Calaale, soo dhowow Cabdullahi.
Aadanow safaydayn.
Ku soco Cabdullaahi, isdaba dhig.
Nin horta eedeeda aan faraxsana galabtay iyo maqrabadii iyo shucuurtay sahayti iyo sahta lama shalayn.
Maasha Allah.
Mala koobo kor eedeedaan ka faraxsana antii war natiijo leh oo noo kale koyow eedminka malayana na welba soo dishay walaa ku sariigode la lafta gareen iyo koona may boyan marnaata geeka ka qoray way ba adeerka ciidanka uu shakisan, laakiin ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay ciidan midoobihii iyo sanbaluush markii uu shakisanayna eed iyadan ka faraxsanna madaxweynaha dhan dhiirigeliyey way buhani geeka aragdeeda oon mar welba meel welba ka kafaano korna. Eed iyadan ka mahad inaga sida oo diirino qaabka leewo may buhani Dhaqamen siyo way buhani aragday qoytiis qaabka lana dhaqmi taliishub may buhani oday horta maausta ku dhiyadi, laakiin yaa usaasata mayn qobadow way buhani sidii buuna dad way beenaa tanaasul soo badanyi dad oo intan dhibaato sameeyahayaan social media dhibaatadan kuwadaan way buhani aragday wasaaradayo agaasimayaasha meelo dadka ay ahayaan, haddana way buhani weli una wayba dhaangne sadatiyo mihiini dadka walaa Somaliland aadanow Somaliland walaa ka goti walhaan ku yarow oo way buhani intuuna nisuubi marka suubina Somaliland aydid haduulay wadankan wali ka suubi lisdawada ogsanyi way buhani walwalba dhibaato walba meelo ka soota una way buha dadka tanaasulka badanya saarayna mar walbaan way baa lahaa Koonfur Galbeed dadshe way buha dowladii taageereen madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne dhaama mehelaayaan lan siyaasi oo korsi weydiya wuuna dangninka jarta way dangninka jarta dadkan israxan dowladdan waa dowlad nagatiya dangninka jarta aadano markan way buhani yadan faraxsana farxadday mala koobo koro wal Allah wali su'aale oo way buhani iweydiiyaaso anin way buhani intiyaana ilaahay oo fahansiiyaan kun jawaabowna.
Hal su'aal keliyaan ku weydiinayaa. Taliye Shub markii ma arkaysa macnihii uu ku guul daraystay qorshihiisii inuu yidhaahdo saaxiib lugtaadu way furan tahay, doorashadiina qabsada, cid idin imaan kartana male, taasi maxaa lagu sifayn karaa? Xariif laga adkaaday oo xarfaana ma yahay mise?
Aadanow horta eediyadaan faylata sidii blanka hariifka hoobal kubadii fahmeeyihin way buhani macnaha dhabadii oo lanka hariifka kala fadoa hala garab dhake hariifkun way buhani fahmi way buhani jadwalka intii way buhani taliishib mahayna lango way buhani mucaaradka ee Lafta Gareen ku horjeeda mahayna inti lamada meel way buhani meelusan dhagaagale waay saas daraadii la wijishay intaa ka eediime lankowtiba may buhani indarbanaya intii Lafta Gareen walaan eedanka kanay qorshiyay mahayna eediyadana way buhani aragdeeda sida qaabka leusatan qanay oo yani doorashadana qobsada korta usan ari eedanka kama hadnagaana waayo eedan una ogsintaa ilaa hilligii dhatun intaan yaray dhatun bay markii sheegaana welwelkaana ku welwelow Koonfur Galbeed way buhani wal yar uleese oo dhabe maslaxadii walanhayna haddii ka kooyan welwelkaan ku welwelow wallahi goos ninkay dhibaataha wijaade damun ku welwelow sida oo dadkun guud ahaan aanan ku welwelow.
Maasha Allah.
Markan way buhani new eed geeka iyo shalay i daraad maalamoogan dhan new hasaaska way buhani hasaaska aadi meek eri hasaaska eed iyada way buhani markii oo koyta Koonfur Galbeedka diidiya madi koyta new ana si ana hamisoshi si ana dareenkay may qiyaaso kor dadkun ido hoostiye way dhaawac yar ku deera mafadow Koonfur Galbeed way buhani aragdeeda dhiigan iyo dhaankanu dad walaaladaana hortaana dhamadan dad way buhani aragdeeda yani hala odayaalkii oo noo horeeyeen oo arlaadan way buhani una ku deerni dhulkaana oo kaamileena inku taben geekan iyo koseda gobolku moginya gobol kalena nanimurum yahay oo roogna naasnimantaasano ka fulan way baanka baagay anta oo way buhani Ibrahim Yarow iyo way buhani oo iskaga lamad way baan lahaa way buhani aradin lidhamada Koonfur Galbeed dad yaa intaladan way buhani Abdiasiis Lafta Gareen iyo inti hal maalo dalkan waa maslahadiis ogol ya raacsanna shacabweynaha Koonfur Galbeed meel kasta oo fadhi ku dirda eedan muddada seeta Lafta Gareen walqabad yeelan faaliyaw meel lan aayaw lanlanko oo way baaragaase oo way buhani aragdeeda ee siyaasi qaldan wareeriyey oo dhanka lanlaka aragaas habad habad 100% qof aragaas inta kale way buhani dad oo dawladiyo iyoonay way buhani dad namadiyo iyoonay wala ku danqadaw eed iyadan ambaaraya Ibrahim Yarow oo lan xil teetal xildhibaan teegan oo waana lamad waaladii oo kale way buhani dhagamaayo oo aragday aadan lahay wala us ka hadalaay waxyaabahan tantanka hoos korna ka hadalaay eedan kuhuma reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo way buhani dhabbada guula luto saareen waan eed iyadan ka bogaadiye Cabdicasiis Cabdirashiid Nuur Jile iyo asxaabtii xildhibaanadii mar walba niyow maxadeliyow ana manwaayaw waana garabsha oo ahaa qalbigaana iskumadu lan alaalalanki siyaasad dan reer Koonfur Galbeed kun shilinka bedelada amba beesa ka bedelada amba maslaxa us gaaranga ka bedelada niyow ilaahay way buhani aragday meefyaana ilaa maalinta qiyaama waana way buhani ho una dunyo unkuka aarsanena an aakaraba way buhani niski hisaabtamaana way badlenaa sanatarkana niyow hadalay ayada liyaray sanatarkaasaytii Furunta ku dhiidi way buhani intii oo wayba aragdeedo maamulku oo hati jara oo maylerayus oo kan sid abadis oo haaladiisan toosti lanki dudumiyo dhibaatayo mbonhayna dib u soo shitee fadaw iyadan way buhani una magraacsanini reer Hudurn eediyadan bogaadiye way buhani garab istaaga madaxweynaha garab istaageen wadaniyadda iyo way buhani kunaxowka dalshay oo ku naxeen eediyadan ka bogaadiye aadana maylaraay tankala adayna eediyada kinka mahadnage lan halgama eed iyo dadkun ku nahaw markii aana way buhani aadan haddii aadan roogi lahayn wadankan obsidiis baa mana dhamada lahayti laa way buhani anoo aan obsado nahaw daraadii amana dhamada lahayti la haddii aad way buhani qadka kinku aragaane oo anadoo way buhani wararka oo way buhani SM adan ku tabiyaana wallaahi baan markii sheegay aadanow eediyada murugi oona dhabinka hadalahayti eediyadan mahadsanta dadweynaha soo Koonfur Galbeed salaame heewi hadhamadooyo laha heewi way buhani aragday odow kale maqabna maylaraay Falastiin odowsha Yahuudu maylaraay Digil Mirifle odowshayna heewiyu taasayti ogaada dhalinyarta noo yar oo hataa baha doonta haan noowiino hata may buhani dowladda hilka ku haayaan hildhibaana haadeen wasaaradiyaalkan wala ku haayan haadeen taliyaalka ciidanka haadeen dhammaantiyo waybuaha aadanow waybaan ka baagay intiyoonay maslaxada guud laslawada ilaali qabiil walma nin taraw wayba wal nin taraase unooska duubagna meel iskula bahaana hoob ad qabiil ifsheleys ama wal tare leto ad sheleedaas biimayin waybuhani arag wala suubi korto suubi walbama suubi korto qabiil walma ka suubi kor dad badan oo waybuhani weriyaal ahoo waybuhani gobolada waxa ku jeedano new eed iyo eed waybuhani wal oo anshaxaga iyo baniaadamnimada ku baxsan aan sameeyahayaan eedaan kuma aragdada meelhuwa siin ku galli qabiila siin ku galli waybuhani ha ku nagada reed hangnagada may baalisan lanaa gobolkun isin le dad waybuhani maslahadiis isin dan siinka jarta dhibaatadiis daba siinka jara ho isin waybuhani dhibaatadiis dheef ka alasanba dhab walaal dheef meewa dhere waybuhani waybaan ka baagay dhalinyarta sahafiyiinta Koonfur Galbeed kuwa ku jeedan dhammaantiyo gobolkan waa iska duuba miyadan siinka jarta siyaasi jaranjara siinka weeldhadi walma siin taraw barakumaalansan hilmaame isagoo unuuba maybuhani lanqowna meelwing mingroogi oo geekato waybuhani usata danwing nusata maybuhani.